Askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa toogtay sarkaal ka tirsan xerada ciidanka qaranka ee galbeedka buurta Gantaalaha ee magaalada Hargeysa. Sarkaalka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Taliya Daldal, waxaana uu ahaa taliyahaasi taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ee xeradaasi Gantaalaha. Waxaa la sheegayaa in rasaastii uu u geeriyooday askarigaasi uu ku furay ee ka tirsan ciidamada uu ku maamulaya xaruntaasi. Dhinaca kale, wararka ay helaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in askarigii dilkaasi geystay uu goobta ka baxsaday, iyadoo kiiska sarkaalkaasi lagu dilayna loo soo qabtay nin meherad ku haysta xaruntaasi Gantaalaha u dhow, kaasi oo uu dhiibtay qorigii uu dilkaasi ku fuliyey ninkaasi askariga markii uu baxsaday. Ilaa hadda taliska ciidanka qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xukuumadda Somaliland war kama soo saarin dilka taliyahaasi, laakiin waxaa soo noqnoqda in saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ay dilal u geystaan askarta ka hooseysa ee ay maamulaan. Ilaa iyo 6 sarkaal ayaa ciidamada qaranka Somaliland askartoodu dileen iyagoo ku maamulaya xarimahooda. Waxaa dilalkaasi loo fuliyey ilaa iyo 3 askari oo qisaas lagu sameeyey, halka qaarkoodna ay baxsadeen nimankaasi askarta ah. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.